Way gubeen odaygii Arraweelase. Waa waxaa la yidhi hadal hadal baa lagu yidhi miskiinkii yaraa dee Gadaburse joogi jiray Boorama. Hadal baa lagu yidhi, waxaa tirahdaa odaygaa waxaa kala weynaaday Arraweele adeerkaya ee badoobirada. Hadalkii ixtiraafkii oo Cisaaqa nabarka ku noqday unba isagana loo soo dhiibo, la yidhi ixtiraaf bay tiri, bay igu heleen ixtiraaf. Meesha hada ixtiraaf bay haystaan xaafadan yar ee Iidoore ee ku riyoota guriga Morgan. Yaabay dee anigu wax kalan ku hadli garan waaye Maxamed, laakiin inankan Cabdilaahi aniga waa abtigay, hooyaday naadirka raba weye, Safiyana waa habarartay, laba ilma abtiyaalada hooyaday abtiyaaladeeda weyaan. Xasan noqoto maanta dee Cabdilaahi maanta hantidiisii baa ku maqan meesha, waa half million waxa meesha ku gubtay. Ile qalabkaa casri, qalabkaa qalab waxay soo saarayeen, waxay soo saareen iyo qalabka gubtay baa ka qiimo badan alaabta micmar samaysa waa la samayn karaa. Meesha shaqaale ajaanibaa joogto oo weliba qalabka ku shaqaynaysay. Waxay sameeyeen carfidadihii alaabtii la badbaadin lahaa ee alaabtii markay gubatay qalabkii la badbaadin lahaa, murshadihii, mashiinadii baa la isku duubay iyo dabkii iyo ciidii baa la isku duubay. Meesha inay waxba ka bixin, inaana laga faa'iidin, inuu shay ka bixin baa loogu talagalay. Laakiin waxaan u sheegayaa Jaqaflaan saakiin Jaqaflaan, waxaan u sheegayaa bandara moolalka Hargeysa laga soo jarayaa, taasna ogaada. Ku socda inaad.
Aad baad u mahadsan tahay inaad qaali waan kulley la soconaa, wax badan waynu la soconaa, bal naseexoy qaada inaad.
Ha, ani ma ku socon karaa in adeer tira aad baan ku salaamay.
Ha, ku soco inaad.
Ha, iyo asxaabtaba. Horta maantadan maxaa la yidhahdaa Facebooka dadkaan fiirinayay war aad u fiican. Horta nin, I don't know, ninkan wasiir maxaa la yidhahdaa Axmed Yaasiin Huuna miyaa la yidhahdaa umalaynaya, nin oo okiyaalo madow wato oo hadalayaan arkay. Arrin aad u muhiima oo aan aniga wadnaha aan farta ku hayay iyuu ka taabtay. Wuxuu ku yiri weer Gadabuursi wareer Awdalow ilma adeerayaal, maxaa la yidhahdaa beesha dhexe iyo Somaliland oo dhan way ishubaynaysaa. Dadka keliyana hub haysan oo hubaysnayn waa anaga. War aan ishubayno, aan isku diyaar garayno waxay soo socdo. Haddaad amni iyo nabad haddaad rabtiin, nabadda waxaa lagu keenaa dagaal. Wallahi saasuu yidhi. Waana nin oo u malaynayo Somaliland tambaas inuu u shaqeeyo. Laakiin yani even intaas hadduu yidhi waa nool yahay ninkaas, waxbaa ka nool, damiir baa ka nool, waxbuu fahmay. Aniga baryahan oo dhanba waxaan lahaa warima adeerya, horta doorashadiina doorasho wacan baanan leenahay, ma garatay? Aniga doorasho ma aaminsan inay dhacayso, laakiin mana aaminaysaan doorashadan bakay dagaal ka dambeeya unbaad nala arki doontaan. Aniga doorashadiina iyo barwaaqadiina iyo hadda waxaaba noo soo baxayba xisbi cusub oo laleeyahay Gadabursi baa iskale oo Barwaaqo la yidhaahdo. Ya la ilaahayo, Wadan iyo Korea waa la dhaafay, barwaaqa la marayaa. So barka dadkan doorasho ku socdaan in adeer. Laakiin iyagoo doorashadooda wata, even haddaan aan ku sii adkeyn karno, aan dhihi karno okay, doorashadiina wata imaadeer, waxaad rabtiin ololeeya, meeshaad rabtiin codkiina ku bixiya, laakiin hub meel dhigta. Even hub haddaad haysatiin, rasaas baa lamool baa loo baahan yahay. War haddaadan 3 bilood rasaastii aad ku dagaalamaysa aadan haysanin, sacbooley baa tahay. Hadda dagaalka Gooja Caday oo Dhubaanto iyo Saaq dhex marayay, waxay u qaadatay 8 bilood. Waxay ahayd ma ahayn inaa la isku dagaalka la isku geli waayey, waxyaalaha maynan ahayn, rasaastaa dadka ka dhamaanaysay. Walaa wiilan la hadlayo Dhubaanto wuxuu yidhi anaga iyo Saaqa isku meel baan rasaasta kasoo iibsanayna Yemen, ma garatay? Aan doonta isla soo wada fuulayn. Wuxuu yidhi ciidamada Somaliland iyo kuwa Somaliland oo Isaaqa iyo anaga isku meel baan hubkeena ku sugaynaa buu yidhi. Waa cajiib. Waxaasay ahayd waxay 8 bilood ay u qaadatay oo 2-3 maalin hub culus laiskugu dhufanaya, barkaa la kala aamusaya wiigag. Waxaasay ahayd rasaasta ka dhammaanaysay. Tii Suldaan Wabarna, jabhadda Suldaan Wabarna waxyaalihii jabiyey waxay ahayd rasaas bay waayeen oo lagu soo gurmado, ma fahamtay? Rasaastii ka dhamaatay. Qabiile hadaa even haddaan qabiilaheena hoose haddaad la hadli kartiin salaadiinta iyo waxyaalahan intaa laga baxo, waa kuwa Ilaah u naxariistee mar hore ay la rabaystay weeyaan, mar hore laga adkaada kuwaase. War dhalinyarada even haddaa lagu dhigi karo, war ima adeeryaal, adiga huma haysataa 3 bilood rasaasa meel ma dhigatay? Okay, adiga waad fiican tahay, go ahead, hore u soco, doorashadaada gal. Adiga hubkaada ma haysataa? Ha, saddex, even taas waa naf.
Because ani waxaan aaminsanahay maanta Gadabuursi qabiil laga baqaya ma aha. Waa qabiil wax kasta lagu dayi karo oonan ka dhiidhinaynin oo waxba ka farcelinaynin. So maanta edeb daro kasta waa lagugu imaanaya, of course. War haddaa lagu arkay adigoo jilicsan oo waxbana ka danqanaynin oo hablahaada la jiijiidaayo, maxaad u diidaysaa inaan dhulkaadana lagaaga wareejisto? Waxaad leedihiin dhulka markaana lagu yimaado waan dagaalamaynaa. War haddaadan tii yar aad ka dagaalami weyda, matan weyda yaad ka dagaalamay? Wax yaroo u baahan even hadal adag, even hadal adag bay kari waayeen. War aniga haddadan waxaan aaminsanahay Maxamed Abiib markuu imaaday Borama waan ku xanaaqsanaa bukuu yidhi Maxamuud Xaashi iyo waxyaalahan oo kale nimankan Ciro uu mahad celinayay. Laakiin maantaan ogaaday waay uu kalsoonidiisa uu u dhiibay Maxamuud Xaashi iyo uuna uu mahad celin waayey nimankii Maydhane iyo ilma adeeradii. Maantaan ogaaday wuxuu iskugu kalsoonaa labadaa inay u hadlayaan, inuu Gadabursi u hadlaayo wuu ogaa ayna waxba u samaynaynin. Ya ninkii hadlay maalintii la xiray oo labaad oo war fiican kasoo bixiyey, aan aniga warkiisa aan dhegaysta, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Ilahay khayr ha siiyo. War gaal dil laakiin gartiisa sii. Isaaqa dad xun ma aha. Ya Isaaqa inay dad xun yihiin ani ma aaminsanin. Systemkaanay samaysteen kii kasoo hor yimaada Ilaahay oo Isaaqu noqdo birtay ka aslayaan, waana ku saxsan yihiin Gadabursi hadday sidan isku ay sidan yihiinba. Warar Isaaqoo rabaystaan anigaba leeyahay. Laakiin ninka Maxamed Abiib wuxuu Maxamuud Xaashi uu yiri maalinta Maxamuud Xaashi maanta intuu kari karay wuu u sameeyey, ma garat? Iyo xisbiga Wadani waa aniga haddaan maanta hadda Somaliland aadayo, wallah bilow talaa Isaaq qalaabada Isaaqaan ku kalsoonaa intaan mid Gadabuursi aan ku kalsoon lahaa, ka kalsoonaan lahaa, because Gadabuursigu waxaan ogahay inaynan waxba goynin, inaynan waxba tarin, inaynan waxba ka dhiirinin. Laakiin ninka Isaaqa ha ku dhacbanaadee, hadduu ku yiraahdo war aniga arrintaa waa kaa dabagelayaa, waad aamini kartaa isagaa system kale. So ima adeerayaal, mid aan isku diyaar garayno haddaan dagaalami weyne, war un dhulkeena aan difaacano. Markaa dhulkeena nuugu yimaado waana liigu imaan doonaaye, taana waa ballan. Sidaan u dhimanayana ogahay inaan dhulkan sida hadda aan u joogno aanad u joogaynin nabad. Wallahi inaadan nabad u joogaynin, because dhulkiinaa muhiima. Dahab buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, bad buu leeyahay. Ethiopia hadda Jabuuti waad arkaysaan, dekadii Tajuuro oo loo dhiibay way diideen, because dekedaa Tajuuro Tigrayga ay xigtaa. Dekedan Awdal baa Oromada xigta. Abi Axmed dekeda Oromadu u rabaa, uma rabo Tigray iyo balaayo baas. Waana Eritrea u dhowdahay, Eritreana way diiday, ma garat? Dekedan Awdal waa midka keliya Ethiopia hadda ay rabaan, meel kale ma rabaan. Waa loo dhiibay, waxaa la yidhi Galmudug imaada, waa diideen. Waa Koonfur Galbeed waa diideen. Allahu mustacaanayay, meeshaan even Berbere way diideen. Meeshaa Awdal bay rabaan. Waana anaga taasaa noo fiican, taasaaba noo fiican, ma garat? So dhulkan waa la rabaa inaa lagaa faramaroojisto oo haddana Ethiopia lagula macaamilo. Already Isaaq way isku dayeen, baday bay iibeen, ictiraaf way u shaqayn weyday. Hadda qalad maxaa la yidhahdaa, qasab baa Ethiopia iyo Soomaaliya hadda arrinta maraysaa. Anagana even waxyaalaha lama socono. Aniga maalintan Gadabuursi aan ka samray waxay ahayd maalintii badii la iibiyey aan dagaalami weyne. War baddan miyaadan ogeyn inay awowayaashan ay usoo dhinteen, inay maxaa Amxaare ka difaaceen? Sidee badeeni iyo shidaalkeeni? Aniga tan keliya aan lahaa, war maalin unbay Gadabuursi wax fahmi doonaan badda ay dekedaa dhisi doonaan. Waa tan keliya igu dhex jirta, hobka keliya igu dhex jirta. Even ya aan iska kala daadsanay, laakiin baddeena waan haysanaa. Even baddii hadda waa lagugu yimaaday. So doorashadiina gala. Aniga waxaan leeyahay Gadabuursiga doorashadiina gala, doorasho wacan, good luck baan leenahay. Ama Wadani ama Kulmi ama midkii soo baxo, good luck. Laakiin meel hub uun ku aruursada, meel uun hub ku aruursada. 3 bilood oo rasaas ku rasaasta waa $1 iyo wax weeyaan. Isku haddaad even kari weydeen inaad qabiilkiin hubaysaan, ilma adeeridiin hubeeya, ilma adeeridiin, dadka inankayna la dhasho oo gobolka jooga hubeeya. Waxaad u dhacdaan $100 oo bishii u dira ama 200 bilka intaad u kordhisiin, rasaas ku gatadhaa, meel ha dhigtaan, ma garat? Walaahi aniga fartaa walaa wadnaa ku hayaa. Everyday waan soo kacaa, waxaan dhahaa war maanta kuwii horta ma lagu soo duulay? Wallahi saasaan dhahaa, kuwii ma lagu soo duulaan dhahaa. Mar Ilaah baa noo maqanaya, insha Allah waan isku dayaynaa intii taagteena inaan haddaan even maxaa la yidhahdaa lacagteena wax ku caawin weyno, ima adeeryaal, even ducada maxaa la yidhahdaa bakaad tukanaysiin ya anaga ducada miyaana laga aqbalin yaan u malayna, I don't know. War ku ducaysa Ilaahay.
Dee ma tukadaan, isboorti bay ciyaaraan walaal.
Ah, ma tukadaan dadkaa miya?
Masaajidada iyaga isku xantaa.
Ah, wallahi ma tukadaan baa u malaynaya. War Ilaahay, wallahi Ilaahay ku noqda. Suufiyiin badanaa joogo gobolka Awdal lagu yiri, ma garatay? Suufinimadana waa waxa jilaca keenaya. War suufi Wax ma aha manhajka saxda salafi, salafinimada usoo noqda. Allahu mustacaanayay, suufinimadaan iska daaya, ma fahanti? Wallahi waxaa igu yidhi qoradan waa badankooda waa suufi. Rag gobolka ragga la yidhahdo Burco waa wada salafi. Salafinimada ma ogtahay adayg bay keenaysaa. Hadduu qofka salaf manhajka salafida qaato, waa manhaj oo sunnada weeyaan. So markaa suufinimadaan iska daaya. Anigana mid kale aan leeyahay ceebtiro oo laigugu xanaaqay waxay ahayd, aniga hablaha Gadabuursi baan haystaa, hablaha Gadabuursi baan haystaa oo gobolka jooga. War waxaan aniga waxyaalahan baaritaan baan kusoo sameeya, research baan soo sameeya. Maxaa waxaan u wacan? Inaad waxaad arkaysaa hooyo Gadabuursi oo maybe 50 jirta, 60 jirta, oo yaanyo gadanaysa, ma fahamta, oo iibinaysa. Yaanyadaasay iibinayso afar wiiloo 30 kiilo eg oo iyada ka dhaadheer oo xoog weyn bay ku biilinaysaa. Ilaah baa kugu dhaariye, ilaah baa kugu dhaariye in adeer hooyo afar wiil leh inay shaqayso maalin ma aha.
Dee cuqubadii baa ku dhacday, dee cuqubaa ku dhacday raggan waa geedka doqonka fadhiya wey, cuqubaa ku dhacday.
Way u shaqaynaysaa hooyo afar wiil? Ha Anaa salafi ah, in adeer aqoon waan u leeyahay, anaa salafi saalixa, aniga manhajkaa wata. Suufi miihi, alxamdulilah. Naclad baa ku taala suufi iyo waxaas manhajkaas qaatee. Maxaa la yidhahdaa, in adeerow, afar wiil ina hooyooyinka Gadabuursi waa inaa loo aqli caliyaa, la yidhahda: "Hooy, adiga yaanyada ma iibsatay? Haa, adiga timahaada ku shalayso, ku sadaqayso, maxaa la yidhahdaa, gurigaada kirada iskaga bixi. Afartan wiila eri eri, maxay kuu joogaan afar ilaah kugu?" Aniga laba wiila ila dhaladay, aniga iyo saddexdeena hooyadeen iyo aabaheen biilkooda, hooyadii aabaheen biil mar hore ugu dambeysay, because anagaa shaqayno, anagaa hooyadeen aabaheen bilana. Sidee afar wiil oo joogo gobolka haddana waxaa laleeyahay shaqo ma jirto? Okay, haddaynan shaqo jirin, ardullaahi waasica, orod Ethiopia aad, orod Xamar aad, orod, maxaa la yidhahdaa, meelaha kale aad, hooyadaa soo biil. Maxaa meesha gobolka Awdal eedu joogtaa odu madluunsan tahay, adigoo Camuud University kasoo baxay oo le chemistry, biology baa bartaa, shaqana waan la'sanahay. Dee Ilaahay baa ku duleeye, ama dagaalan ama meelaha kale shaqo ka raadso. Laakiin waay hooyooyinka Gadabursi nimankan ay u naasinuujinayaan? Hadhowna waxay leeyihiin rag ma lihin. Adigaa naa ka dhigay, adiga ninaad biilinaysid oo aad, maxaa la yidhahdaan, haddana kaba sii daran. Waxaa maqlay even nimankaas naagahay guursadaan bay sii biilayaan. War cuqbadaas bal fiiri. Maskiinta yaroo yaanyada gadaysay intay iyada nafteeda ka warwari lahayd, cimri degdeg baaba ku dhacaya hooyadii, dhiikar baa ku dhacaya, daawo bay u baahan tahay, inay fariisatay u baahan tahay, 60 sanay soo tacabaysay.
Soo gaabi inama dad baa sugayay, soo gaabi.
Wiilasheedii maalintay u baahneed. Ha, soo inaadeen insha Allah. Aniga hooyooyinka Gadabursin waxaan leeyahay nimankan eri eri baan leeyahay, ha shaqaystaan, stubraint kala.
Horta inaad aad baad u mahadsan tahay, caqliga Allah ku daayo. Kolley ummadda way kala aragti duwanta. Waxyaabaha dhacayeen arkayno, waxaan kuli mataqaanaa markaad aragto ee aad u kuur gasho ee aad waxaan kuli kuwa gudaha iyo kuwa waxaan kuli mataqaanaa dee dibadda joogaba aad wax badan isweydiisaan, dad baaba dee aragtidaada saluugaya. Waqti dhexda ahaydaan la hadlay oo xadhigan waxaan kuli mataqaanaa uu taagnaa markuu cusbaa Maxamed Abi mid aanu weliba isxigno oo ganacsada. Waxaan kuli warniyow, waxaan kuli say noqon doontaba Ilaahay baa ogyahay, wejiyaday baashu leedahay waad arkaysaa, lacagahaagana meeshan kala baxa oo meel safety ah waxaan kuli mataqaanaa dhigo. Dee hubkan waxaan kuli mataqaanaa Xuutiyiintu haysana dee dunyaha ku sorto iska iibsada. Nu naga daa buu yidhi, niyow maxaa waxaa niyow balaayo iyo wax maxaa soo war dhic baa maysa, naga daa hub iyo waxaasina waa camalu shaytaan weeyaanoo naga daa inaad waxaas waa lagu cadaab galaaya inaad yaa khayrka laga shaqeeya, khayr ka shaqeeya, khayr ka shaqeeya walaal, khayrka.
Anaa tira waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Beri berito bay oyn doonaan. Berito way oyn doonaan.
Waranaa kaa soo hadal niyo.
Ee wada maxaa haysaa?
Aad iyo aad inaad salaam boqortooyaan ku leeyahay.
Ertirow.
Marka nimanka gobolka Awdal ku dhaqanay khayrka ka shaqeynaya waxaan leeyahay warna cala aabihiin ku yaalle, Ilaahayna waa loo shaqaystaa, yaa magacaaga iyo masabkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankana waa la difaacdaa.
Waa ku salaamaya. Adduunkana Adduunna waa loo shaqaystaa.
Waxaan ku isdifaaca, futadiina difaaca, futadiina difaaca. Dumarkaa laydin wixii Ilaahay idin yidhi kala dagaalamaa laydinla yimid. Maalkaagii baa lagugu yimiday, naftaadii baa lagugu yimiday, ya naagtaadii baa lagugu yimiday. Waataa naasaha laga garaacay, timaha la jidiya, xabsiga la dhigayo. Maad ka dagaalantaana markaa. Aad baan kuu salaamayaa, doctor. Markaa ilmaad Waan kaa qaaday inaad bal aan sidii loo soo kala horreeyay baan ugu celinayaa nuclear wax yar ii samir, bal qaado.
Ertiro, waa ku salaamay niyo.
Suldaanow, suldaanow, qaado.
Inaad hore waa salaamay niyo. Ninkii Mustafa waa soconay, ninkii Dhulbaanto way aniga.